Ciidamo ka tirsan booliiska dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa maamulka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, ayaa waxa ay habeenkii xalay ahayd howlgal ballaaran ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada. Inta uu socday howlgalka, ciidanka ayaa waxa ay gacanta kusoo dhigeen laba burcad ah oo dhac u geysan jiray dadka shacabka ah xilliyada habeenkii ah, iyagoona ka qaadan jiray moobeelada gacanta iyo agabyo kale. Saraakiisha amniga degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in burcadda lasoo qabtay uu ku jiray nin dil ka geystay suuqa degmada, kuwaasi oo lagu xiray saldhigga booliiska degmada, isla markaana tallaabo sharci ah laga qaadi doono. Ciidamada booliiska degmada Kaaraan ayaa sidan oo kale usoo qabtay burcad hubeysan oo dhac baahsan ka geysan jiray gudaha degmada, waxaana maamulka ay sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin in la dhibaateeyo shacabka. Si kastaba, soo qabashada burcadan hubeysan ayaa kusoo aadeysa iyadoo maalmo ka hor ciidanka booliiska degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ay toogasho ku dileen laba burcad ah oo dhac ka geysan jiray xaafadda Gubta.